Xasan Sheekhna waa ka xoog badannahay. Dhallinyarada ka yeeli mayna guryaha ku jiraan. Marka ma linka yeelaynaa guryaha ku jirtiin, annagaa bannaanka taagan oo nafteenna online dhigayna.
Maxaa dhahay? Dhalinyarta maka yeelaynaa? Xoog igu soo bixiye, waxaa kula banaan baxaya ma lahan. Aniga macnaha aniga inaa naarta igu shubto ya adna macnaha jannada muu ortay isku dhig. Haddaa biir kursi ku fadhiisato ee midkaa dhashay iyo wixii kuugu dhawaa wax u qabseeyay. Haddana anaa idhey miya kaalay balaayadan ila bilow. Maxaa kula bilaabaa? Ha igelin oo ku kaligaa.
Nabad baa naas la nuuga leh.
Colaad wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho.
Rasaastu waxay dishaa qofka, nabadduna waxay badbaadisaa qaranka.
Haddaanu nahay carruurta maanta, waxaan mudannahay qalin iyo waxbarasho, ma mudnin qori iyo rasaas.
Hooyadu ilinteedu ma qalasho inta rasaastu hadlayso.
Ma jirto guul ka weyn in qofku uu nabad ku seexdo.
Xalka dhabtii wuxuu ka unkaa marka waxgaradka Soomaaliyeed ismaqlaan, qalbiyada isu furaan, kana gudbaan khilaafaadka aan dhammaadka lahayn ee soo laalaabta. Waa waajib inaynu dib isu helno oo aynu ogaanno waxayna mideeyey inay ka wen yihiin waxayna kala fog.
Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh waxaa la dhahay Maraykankaa heshiisiyey, Ameerikaanaa heshiisiyey. Waxaa la dhahay dadka kale, gruubka kale, madaxda kale mucaaradka ahayd waan waantay ogolaadaa. Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif waa lays hor istaagay. Xasan Sheekh asagana caqligiisoo qabaaye, Sheekh Shariif inuu madax adag yahay oo ogaa. Saaka guryahoo dadka u garaaca, wuxuu dhahay 11 saaca leys ballamiyey, dadka ha loo sheega inay guryaha ka baxaan, meeshaan laysku baabi'i rabaa. Aawd kulligiin waa fiican yahay. Saaxiibkiis oo ogyahay inuu war yeelaynaya. Ani xitaa waa ogaa inuu war yeelayn Sheekh Shariif. Ma Sheekh Shariifkii aa ogeyn? Yaa xasuusto waqtigii maxaakiimta Sheekh Shariif madaxda u ahaa, intuu qabsaday maxaakiimtii waqtigeeda anaashiidka oo jihaadka oo u daartay Itoobiyaanka, waa eryana haddoo dhahay jihaadkiisuu uga eryanaya. Horta juqda la galay, juqda markuu la galaa loo maleynaya inuu la dhintay oo ku xargaga juqda. Markaas wuxuu soo noqday asoo anaashiidka u daarantaha oo wada boor ah oo qalalay. Haya, Xasan Sheekh, Sheekh Shariif dabeecadihiisa oo ka saawaana, saaxiibkiisa oo isla soo shaqeeyeen, laakiin siyaasadda saaxiib ma lahan, siyaasadda walaal ma lahan. Caqligaaga ka shaqaysay, siyaasadda saaxiibna ma lahan, walaalna ma lahan. Soo maalinba wejiya leeda waa waalan tahay siyaasadda, wax waalan, qof waalan camal ay u dhaqan tahay. Markaas waxuu dhahay ka baxa xaafadaha. Xataa alxamdulilah, waxaa la Ameerikaana heshiisay.
Dhageysta, dhegeysta.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax u haray markaan ma laha, inuu isagu istoogtaa u haray bis.
Kadibna
Wax kaloo u haray oo aniga hadda aan garanayo oo asaga inuu dagaal isku qaado aan ahayn maba jirtaba.
Ka xaaxaabshahe hadalkoo maalintaas ku hadlaya asaga maanta ma haysataa mise ma haysato? Weligaa nafsiha isku geli aan dhala inta sharunta rabbiya ugu jecel. Asaga soo maanta adduunka lagama nicin. Maxaa u hora asaga maanta? Inuu isdilo waxaa ahayn ma u hore? Ilaah idinku dhaarshiye. Soo adduunka lagama nicin oo shacabka guryaha ka jajabshe ma nicin oo barakacshe oo kuwa qabriyadooda qoday oo canshuur sooma nicin oo kuwa Yurub joogo halay soo cesho oo dhahay sooma nicin. Weji moo diyaarsaday? Maxaa u horay asaga weydiiya? Adiga maanta maxaa kuu horay? Maxaad haysataa odayahow dhammaadka? Adiga maanta inaa isdisho keliya kuu hartay. Isdil, qofku rabta ma laha. Shacabka dhan waa barakacisay, dadka dhan waa ku naceen, way kaasoo horjeesteen. Qof kale iska dhaafta, Sheekh Shariif oo adeerka oo Abgaal kulaha xataa ku rabin oo ku dhahay. Bal adiga isdil maanta, isdil.
Sheekh Shariifow, madaxweynaha hadduu waqtigiisa dhammeeyo maxaa loo yaqaanaa?
Qof waqtigii ka dhamaado marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore.
Khayrarow, adna maxaa u taqaan?
Madaxweynihii hore.
Raxmaanow, adigana Xasan maxaa u taqaan?
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne hore.
Jaarka filadan in lagu leeyahay aaminsanta?
5 habeenuu Villa Soomaaliya ku baryana ijaarka soo iska bixin oo degan yahay, sharci la'aan uu ku degan yahay.
Xasanoo, madaxweynayaasha kursiga fadhi jireen haddii hal habeen ku darsadaan maxaa dhihi jirta?
Madaxweynihii hore.
Wax talaa u yaala ma jirtaa dhihi jirta?
Madaxweynaha wax tala ah oo u yaal ma laha.
Waxaa dhihi jirta taladoo qarka ugu dhegan yahay waa day la'yahay. Maanta adiga waa day la'da.
Ee weli ka raaraca, maxaanku idhahda, xukunka iyo talada qarka uga dhegana dayla.
Weli waa ku raaraca, waa kusii dhegan yahay.
Ee weli waa kusii raaraca, waana kusii dhegan yahay.
Dadku waxay ku leeyihiin Iyo mucaaradkuba nololaa jirto Villa Soomaaliya ka bacdi.
Nololaa jirto Villa Soomaaliya ka bacdi.
Sano adigana dhima maysid Villa Soomaaliya haddaa kasoo baxdid.
Dhima maysid Villa Soomaaliya haddaa kasoo baxdid, dhima maysid.
Xasan Sheekh Maxamuud shalay wax ka cod dheeraa ma jirto. Waxaa la yidhi tooka bitooka tumana tera, waxaa waa niba tookadiisa waay. Maanta asay haysataa. Waxaa la yidhi madaxweynihii horaa tahay, soo bax, ka soo bax filada. Filada kadib nololaa jirto. Isna ma yeelahaya maya, meeshaas macaanaa yaallo. Qof tagtay oo ka kacda waa la waayey. Maanta asaa taagan. Waa arag shala meesha kasoo baxa uu dhahaya, maanta asaa laga soo bixi la'ya. Weliba waxaa asaga dheer reer Muqdisho oo shila dhahaya banaanbaxa, qayliya, soo baxa.
Banaanbaxa lagu baaqay waa soo socoyaa. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho degan ha u diyaar.
Saaxiibayaal, waa la kala adkaaday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa la soo wacay. Yaa soo wacay mataqaanaa? Maraykanka iyo Ingiriiska. Waxay dhaheen dagaalka waa inaa joojisaa, taladana miiska saartaa. Calaa kulli xaal, dagaalkii hadda waa la joojiyey. Yaa wax laga maqlay mataqaanaa? Hooyadaa magaalada Muqdisho ma loo diirnixin, dhalinyaradii lama dhegaysanin, si okay, odayaashii lama dhegaysanin, dhaqankii lama dhegaysanin. Laakiinse Maraykanka, Ingiriiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo waceen, waxay ku dhaheen waa inaad dagaalka joojisaa, welibana sidoo kale waa inaad wada hadal aadaa ayaa loo sheegay. Dagaalkii wuxuu ku joogsaday Maraykanka iyo Ingiriiska taleefon ay ka soo waceen ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahay, amarkiisana muusan diideen. Saaxiibayaal, sidoo kale hadda waxaa soo baxaya ama hadda waxaa soo baxaya wax loo yaqaano in ninkii Xasan Cali Kheyre ahaay iyo mucaaradka rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu tijaabiyo, laakiinse tijaabadii uu arkay mucaarad aad u adag, weliba sidoo kale la dhaqaajin kara. Calaa kulli xaal, mucaaradkii iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud waa isbarteen. Sheekada, saaxiibka, halkaas markay marayso, gaarigaan arkaysid waa gaarigii ciidanka ee ugu deeq ciidanka dowladda loogu deeqa Turkiga ee siiyeen. Waxaa la sheegay dagaalkii u dhexeeyay Xasan Cali Kheyre iyo dowladda inuu ku waxyeelo kusoo gaartay, welibana xilligan aan la hadlaayo inuu halkaas yaallo gaarigaa waxyeelada soo gaartay ciidanka dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la sheegay inay ay ka carareen. War saaxiibayaal, wixii kasoo kordho page-kaa soo follow gareysa, halkaa isha ku haya. Aada ubaasan tihiin. War saaxiibayaal, jimco wanaagsan. Maanta jimco waaye, maxaa abeeda? War Sheekh Shariif Sheekh Axmed aa warkaaga haya, si fiican ii dhegeyso. Matala Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa lagu qanciyey, odayaala u tageen, rag mas-uuliyiina u tageen, safaaradihii waddanka qeybo ka tirsan, safaaradda UK iyo safaaradda Maraykanka. Odayga waxaa lagu qanciyey inuu ku laabtay airport-ka. Xataa ninka rag mas-uuliyiina soo waceen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa la cid kula hadli karta ma lahan, niyahow tartiib u laabo. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed si tartiiba wuxuu go-aan ku gaaray inuu ugu laabto airport-ka iyo dhankaas halkuu deganaayo Mirinaayana uu ka laabto. Calaa kulli xaal, Sheekh Shariif go-aankii ugu horreeyey uu ku adkaysanayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cid walbaba cabsi ay ka qabta odayga waa laga cabsanaya. Laakiinse markuu ka soo baxday inuu oo Mirinaayo uu ka tegayo airport-ka uu ku laabanayo, waawaantiina lagu guulaystay. Ninkii Xasan Sheekh Maxamuud aha iyo tiimkiisa neefaa kasoo fuqda, neef caadiya. War saaxiibayaal, dhanka kale, calaa kulli xaal, mucaaradka waa ogeed, mucaaradka dagaal uma diyaarsana, mucaaradka dagaal uma diyaarsana. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ku laaban doonaa dhanka airport-ka. Hala share gareeyo wixii update.
Dowladda Maxamed Siyaad Barre markay dhacaysa maxay u dhacda ma taqaanin? Waxay u dhacda guryahay baari jirta, hubaan raadinna dhihi jireen. Hubkan ayagaa bixiye, ogow, hubka iyagu ay bixiyeen iyo intay soo raadiyeenna dadka dhici jireen, gabdhahana waa farxumay jireen. Haddana waxa soo socda ama waxa bilowda waa intaas. Magaalada Muqdisho aan ognaa maanta inaan laguba soco karinba, dadkeeda in la baara maxay uga baahan yihiin? Waa wada ognahay, albaab kasta waa la taagan yahay, meesha laga soo gelaayo kontaroolaa yaala, waa la kontaroolaa dadka. Waxay ahaydaba checkpointiyada maanta gudaha yaalla in la qaado, qof gurigiisa in loogu taga ma aha. Marka waxa dhacaya waxa waaye, shalay qofki waa la barakiciyey, kii horena habeenkii ma hurdi karo, gurigiisa loogu tagaya, loogu socda, waxuu haystaa laga qaadanaya. Kii u dhaqdhaqaaqa xorriyadda dadka iyo xorriyadda naftiisana xabsiyaa la geeyey, waa la jirdilay, waa la qaawiyey, waa la dhibaateeyey. Xogta waa wada haysinaan u malaynaya. Dad badan oo soo marayaa jooga, kuwo badanna iyagoo guryahooda joogaana la handaday. Arrintaas marka arrin dowladnimada u habboon ma aha, arrin wakhtigeedu la jooga ma aha, waa arrin adduunka ay soo dhaafeen 800 oo sano, 1000 sano ka hor ay soo dhaafeen. Soomaaliduna waxa ay ka dirireen taasayba ahayd. Dadka marka wax kasta lagu cariiriyo oo nolosha lagu cariiriyo oo socodka lagu cariiriyo oo xorriyadooda loo diido, waxay ku khasbaan inay isdifaacaan. Maxaa yeele wax loo reeba ma jiraan. Dowladdan waxaa loogu dulqaatay Waxaan loogu dul qaadan dowlad ka horreysay. Sababtuna waxaa intaas waxaa lees lahay, war bal amnigu hadduu noo hagaagayo aan dul qaadanno. Wuxuu hadday xadka dhaafaan waxay isu beddelayaan cagsi. Amniga hadda wuxuu isu beddelay wax laysku dhibaatay isu beddelay. Waa ogtihiin, dhallinyaraa la xabadeeyey, kuwaa la xiray, kuwaa la handaday, kuwaan guryahooda aadi karin oo dhuumanaya ayaan aadi karin. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen ra'yigooday cabireen ay ka qabaan nidaamka jiro oo waqtigiisu dhammaaday.
Hadda wuxuu u socdaa Sheekh Shariif malaha 90-kii wax la dhaha maahane, 90-kii eeba laba qabiiloodoo Hawiyaa dhex joogtay. Hadda wuxuu u socdaa waa Abgaal dhexdiisa Xasan Sheekh inuu dagaalka rido. Shalayna wuxuu weerarayey waa beesha Mursade ay ahayd. Wuxuu u socdo waa inuu Xamar ka dhigo meel qabiil qabiil laysku dagaalayo. Waana ka digni, horaa uga digni. Maxaa saas yeelaya? Sideedaba Al-Shabaabka iyo maleeshiya beeleedka waxay u kala duwan yihiin waa sharciga iyo dastuurka inay ku dhaqmaan keliya ku kala duwan yihiin. Maaha inay dhibkay geysanayaan iyo say wax yeelayaan iyo qaabkay dagaal ku galayaan maaha. Wiilasha xalay ra-iisul wasaaraha iyo siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, hoobiyaasha iyo kamakaajiga ku garaacaya, sharcina kuma socon, dastuurna ma hagaynin, xeerna kuma soconin, wax dhaqana ay ku socdeen ma jiro, wax ay maleeshiyaad ka duwanaayeen iyo argagixiso ma jiro. Runtii waa ayaan daro. Hadday isku haystaan inay dowlad u shaqeeyaan, dowlad uma shaqeeyaan. Waxaan leenahay, war Xasan Sheekhow, haddii wax caqliga kuu dhiman yahay, walaalo, wax caqliga hadduu kuu dhiman yahay, raggaanu rag baqanaya ma adaa baqa laha. Markaad maa'ida nooga soo cidisanaysa, markaad mirnaayo nooga soo qeydheemanaysa, adaa baqa laha, annagana adinkaama liidano. War rag baqanaya ma nihin, rag cararaya ma nihin, rag cabsanayana ma nihin. Yuusan wakti kaa lumin. Wiilashaan yararkaani dembi ha gelin aad askarta garaadaha aad ku siisay si aan sharci ahayn oo eex aad ku siisay. Ciidan baa waxaa hogaaminaya ninaan weligiis xero military xataa meesha ku taala arkay.